Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaashiin Faatima Salaad. Soo dhadhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo nin la dhaho Shariif Axmed oo ahaa ninkii maalin dhaweyd aflagaadoonayay, markastana iska aflagaadooda. Runtii dadka qaar waxaa isdhehaysaa dadkan aakhirada kama warqabaan. Dadka qaar waxaa isdhehaysaa maybe janna loogu bishaaray, ayaga waxay doonaan iska dhigi karaan, waa iska hadli karaan oo Alla ka cabsi idil ma jirto. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Sheekha waxaan ka dhegaysanayay dadka qofkii shaksi caayo iyo qofkii qabiilka caayo waa kala dembi badan yihiin. Maalinta qiyaama waxaa lagu leeyahay markaad qabiilada caaysid ood aflagaadaysid, qabiiladaas idil ah xasanaadkaadi lagaaga guri. Marka hoosha wixi waayaa ma yaro. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xaqa Allaha nagu dilo, afkeena carabkeenana Allaha ka ilaaliya afxumada qabiilada Islaam iyo shakhsiyaadka bini aadankaba. Marka wiilkan Shariif ula magac baxay, ashraafta waxaa lagu aqaana dad sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oo ehludiin oo ehlu beyt ah. Marka wiilkan waxaa afkiisa ka dhacaya bal aan isla dhegaysano.
Shaalayo, waxa baqbaqleynayo, waxa mataqaanaa dharka tuura, waxa dhagaha durto, waxa mataqaanaa qaniisiinta, waxa naagaha dharka dhiganayo, wax isqaawinayo dhan Daarood waayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Aawa carabtaa sheeganaysa? Aawe, aawe, aawe karaamada? Ilaa ninka carabka waa inuu karaamo leeyahay. Aawa karaamada sheeganaysa adiga Daaroodow? Wax aa karaamo aan leedaha ma jirto. Maraykanka waxa suuqa ku jiro, waxa fasahaadsan oo waxaan ku dhahay xitaa qaarkood diinta Islaamka ka tegay Daarood, Daarood u badiyay. Aan Daaroodo cawada igu naca ama igu jeclaada, wallahi bilaa talaa maanta runtaa wajiga idinka saara, runtaa wajiga idinka saara. Waxa xitaa diinta Islaamka hataa, wallahi bilaa talaa waxa shaka galay Daaroodo. Nin Hawiye diinta Islaamka shaka ma galay. Nin Hawiye asoo salaad tukanayna hataa salaad u goynayso, wallahi asoo soomaynin, islaamnimadu ku dhimana, islaamnimadu ku faana. Wuxuu leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahu adaan kuu shukri, nabigeena khayru khalqillah nabi alayhi salaam uu leeyahay, nabigu ku salinaa. Ninka Hawiyaha oo salaad tukanayna kuu sheegaya.
Ninkan waa ninka idin dhahayo, ninkii oo wejiga cambaha lahaa waayo. Runtii Ilaahay subxaana watacaala hor dambigiisa dhaafo, sababtoo ah asagaa dhiban. Runtii qofkan oo kale lama karbaashi karo, lama cayni karo, ma fahanteen? Maadaama uu yahay qof dhiman, sababtoo ah qof miir qabo oo maskaxdiisa tamaan tahay qabiil Soomaaliyeed saas uma aflagaadeyni karo.
Waxa fasahaadayo.
Wuxuu kala garan layahay shaqsi xumaan ka dhexaysa asaga mase uu wax ku tuhmayo iyo qabiilkii weynaa uu kala garan layahay. Mid waa midaas. Midda kaleeto waa qof ciilan saan ka dareensanahay oo caro iyo xiqi ku jirto oo weligii meeluu ku neefsado aan helin oo Yurub imaaday. Dee uu isdhahay maanta freedom aad haysataa, waa hadli kartaa, madaxa lagaama kabinayo. Waa ay fahanteena umaleeya. Ilaahay weynaxidkaa xaqa ha tuso.
Reer Quraysh horta ma isku sheegi karti. Reer Quraysh dad waxa waa Ilaahay xoolo sii waay. Haddaa reer Quraysh tahay maanta, waxaan ku dhahay Puntland baahi ma ugu dhammaaneen. Haddaa reer Quraysh tahay Puntland maanta ma dhex fadhiisaneen. Haddaa reer Quraysh tahay.
Reer Quraysh haddaa tahay Puntland gaajo ugumaa dhimaan. Puntland meesha ka barwaaqa soorasan oo ka wanaagsan oo lagu noolaani lahaa waa intee? Ya waa intee? Marka waxay idin tusaysaa in ay uqdad qabiil ay dilootay ninkan asaga ah. Waa i fahanteena u maleeyaa. Daaroodna sharafta iyo cizigii karaamada Ilaahay uu siiyey cid uma daba fadhiyo, cidna ma weydiisanayo wax cidna. Marka ninkan bal sii dhageysta, reer Quraysh ma tihiinuu leeyahay. Haye, bal ku soco.
Mareeb waxaan sheegaa meesha Mareexaanka degan yihiin iyo Gedi iyo Daaroodka biilaan buu dhammaanahayn. Haddaa reer Quraysh tahay.
Gado wixii qabsaday meel kastay qabsatay oo Soomaaliya ka mid ah. Abaaraha dhulka idil Soomaali in kala bar way saameysay. Ya qabiil gooni maysan saameynin. Bal ninkan weyn oo gar garma oo lahana wejigiisa isku fuluska ah oo
Ogaadeenka kastuumalaan maxer, kastuumalaan dharka maxer lahayn oo waxaan ku dhahay meelaha ma soco lahayn oo maanta Kismaayo ma fadhiisaneen. Haddaa adiga reer Quraysh tahay, horta reer Quraysh isku sheegin.
Runtii waxay ku tusaysaa nin lagu soo shubtay. Qofka bini aadamka hadaa mar haddaa tahay qof lagu shubto, haddaa tahay ood aqligiisa iyo ra'yigiisa aan meel lasoo fadhiisanaynin.
Habeen reer Quraysh ma tihid.
Aad tahay, waxa wanaagsan inaad waxyar aqli laisku kala reebo aada leedahay. Daarood waxa uu yahay wuu yahay, isaguu kala qadqadaya, laakiin magaca Daarood uu ku socdaa. Daarood waxa uu yahay wuu yahay, asaga kelina maahani, inta soo dirsatay oo like iyo shareka iyo commentiga u reebays ku dhiirigelinaysa cayda ummad Islaam ah oo Soomaaliyeed. Daaroodna Carab aan nahay hadduu dhahay, Ilaahay ha ka dhigay. Ninba meeshuu ka soo joodo wuu ka asal sheegtaa. Cidna kuma aysan xumeyn hadday dhaheen Daarood Carabaan ka soo joodnaa. Yes. Marka ilma adeeryaalow, bal aan isla dhegaysano qofkan.
Maalin reer Quraysh ma tihid. Waxaa tahay cabiidkii u shaqaynayay Sacuudigaa tahay. Meeshaasaa ka soo baxday, waa soo dhuuban.
Asaga dee cabiidkii annaga Afrika noogu shaqeyna, cabiidkii Daarood Afrika ugu shaqeynayo waaye, oo Yurub imaaday oo ciilkii iyo madax ka garaacistii ka raystay hadeertan oo madaxa kor usoo qaaday. Qoortiisa iyo garbihiisa iyo calooshiisa kulli waa isku ceshan tahay. Waa wiil awowgii madaxa laga soo kabini jiray, asagana madaxa laga kabin jiray. Ma fahanteen? Marka laangaab lagu dhihi jiray, la cunsuriyeyni jiray, waxay ku tuseysaa ilmaha meel guri meel lagu abuse gareyni jiray mase looga adag yahay oo lagu amartaagleynaya, markay ka imaadaan ilmaha kale lamid maaha, way cacabsadaan, meel lagu dharbaxa, meel lagu caaya, because of wixii lagu sameyn jiray. Hadda ninkan waa sidii, ya ninkan waa sidii, ma fahanteen? Marka Shariifo, waxaan ku leenahay magacii Ashraafna ceebeysay oo sharaaftii sharafta badneed, shariifiintii magacooda ceebeysay. Adigana meeshan baad u eg tahay gabar yaroo hadda inay qaangaarta rabto, naasihii hadduu usoo baxayoo ya dhabankii soo kuustay aad u eg tahay. Xabadkiina wax waa kaasoo kuusan, dhabanihiina waa babaceen. Marka inaa adeerow qabiil caaydiisa hortaa dad baa wax ku keeni waaye. Daarood caaydiisa dad baa hortaa wax ku keeni waaye oo intay caayeen caayeen haddana iskaga samray. Marka kuwii unbaad lamid tahay, laakiin waqtigaad joojini doontid ma aqaana. Ma waqtigii wiil Daarood farba uu meel ku dhigay indhahaada dhiig ka yeelsiiyo, mase gabar Daarood, wiil Daarood ma u malaynaya inuu gacan kuu qaadi lahaa gabar Daarood ya mar ay dacas kugu garaacdaad dhigi doontaa ayaa u maleeyaa. Anyway, waxaa tahay qof nolosha ka dhacay oon garanaynin inuu qabiil ka hadlayo, inuu qabiil la hadlayo, inuu shaqsi ka hadlayo kala garani waayey. Waxaa tahay nin baraha bulshada ku dhex waashay, viewgiisa galay, maalin uu ka hadlay Raxween, maalin uu ka hadlay Jareerweyne, maalin uu ka hadla Daarood, maalinba qabiil uu ka hadla viewgi ka galay. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku soo hadeeyo adigii inta kula midka ah. Warar qabiilka waa litacaarafo, qabiilka hala isku aqoonsadaa lahay, laakiin hala isku caayo, hala isku aflagaadee lama dhihin. Dee qofka hadduu qofka kale ka noolal sarreeya mase uu ka waa la kala maseeraa. Marka nin maseer hayo uma xumid, nin ciilan uma xumid. Ciil waa midan qanjaha kula bararay, calooshii kula barartay. Inaa adeerow waxaan ku leeyahay dee waan wada sugaynaa insha Allah waxyaalahan waxaa ka dambeeya. Dad badan baa hortooda intii laga leexday dib ayagoo ugu soo dhacay, ma fahanta, ayaga iskeenay. Marka adoo iskeentaan ku tusaynaa insha Allah. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Kheyr iyo barwaaqa idinka tagayaa. Dadka qaara waxay dhahaan Faadimo reaction waxa maxaa uga soo bixisa waxyaalaha ka jira waa social mediaha. Wax kastana waxa waaye dadka YouTube rinta way soo gudbiyaan. Marka insha Allahu nagu qaata dee kollow inigana Yaa waad jeceshihiin wixii markaas socda in laga dabageeya. Kheyr baa idinka tagaa, ilmaadeeryaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.